أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون. فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين. وتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون. وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون. أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 48aad oo suuratu Namli ka mid ah. Waxaanu ku soo dhex jirnay qisadii Nebiyullaahi Saalix iyo qoomkiisa ayaanu ku soo jirnay. Nebi Saalix markii uu waaniyey qoladii markaasi loo soo dirayoo reer Samuud, laba firqo ayay noqdeen oo markaasi diintii ku doodaya, qolo mu'miniina iyo qolo markaasi waxa weeye kufaar ay noqdeen. Markaasuu qoladii mukadibiintahay waxau ku dhahay, qoonkaygiyow, maxaad u degdegsanaysiin cadaabka raxmadda horteeda? Maad Ilaahay dhaafid weydiisiin oo shirkigan ka soo laabatiin, waxaa mudan tihiin in laydiin naxariistee. Markaasay waxay ku jawaabeen, waxaannu baasaysannay adiga iyo inta kula jirta oo mu'miniinta. Markaasuu waxa ugu jawaabay, shu'miga meeshuu idinkaga yimiday cadaabkaan idin haystaa waxaa weeye Alla agtiisa weeye. Hase yeeshee waxaad tihiin qoom oo markaasi la jarribaayo ayaa tihiin oo shar iyo khayr lagu jarribaayo. Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, wa kaana waxaa ahaaday filmadiinati magaalada dhexdeeda tiscatu rahdin, 9 ruux oo yufsiduuna fasahaadinaya fil arli arlada fasahaadinaya, walaa yuslixuuna aanan hagaajinaynin. Qisa hadda ka horna aynu soo marnay, laakiin waxaa weeye bayaankeeda waxaynu ugu tegaynaa aanu dhahnay suuratu Namli ayaanu meeshaan ka gelaynaa, Nebiyullaahi Saalix iyo qoonkiisana ku saabsan. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa kaana waxaa ahaaday filmadiinati magaalada. Magaaladan waxaa weeye madiinatu Samuud weeye, waa xijrigii waadigii markaasi Shaam iyo Madiina u dhexeeya weeye. Tiscatu rahdin, 9 ruux. Rahdiga waxaa la yidhahdaa wixii 10 ka yar oo raga ayaa la yidhaahdaa. Nafarna waxaa la dhahaa wixii markaasi 7 ka yar ilaa 3, intaas ayaa la yidhaahdaa. Tiscatu rahdin ayaa ahaadow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, 9 ruux oo yufsiduuna fasahaadinaya fil arli arlada fasahaadinaya. Hadda mufsidiin badan waa ay jireen, laakiin sagaalkaanu sagaal oo markaasi gooniya weeye. Marka waxaa ka mid ahay fasahaadka ay ku haayeen magaalada ay ku haayeen, waxay dadka ay ku qadareen oy ka qaadi jireen danaaniir iyo daraahim ayay ka qaadi jireen, lacag oo markaasi waxa weeye canshuura ayay dadka ka qaadi jireen. Walaa yuslixuuna aanan hagaajinayn ayuu dhahay Ilaahay, bal waxa weeye way fasahaadinayeen, macaasi bay ku haayeen. Marka hadda sagaalkaanu waa sagaalkii markaasi hadda horena aanu soo marnayo owlaaddoodii dilay. Markii Nebiyullaahi Saalax oo u sheegay canug oo dhala doona bil markaas ay joogeen ayaa waxa weeye hasha boqon goynaaya oo mucjisada aheedoo la siiyey Nebiyullaahi Saalax. Marka waxaa la yidhi sagaalkaa nin marka waxay ayagiibaa waxay ku dhaarteen wixii walada hoo dhashay in la dilaayo. Sagaalkaa marka waxaa la yidhi owlaadoodiyay dileenaa la yidhi. Ninkii tobanaadne ilmihiisi ma uusan dilin, inkastoo hore anuga soo warranoo ninka tobanaad uu ahay nin madhalaa uu ahay. Marka waladkiisu waxuu ahay waladusin uu ahaayo naagtiisa ayaa nin kaleentood ayaa ka dhalay. Marka asaguna nin uun iska ilma jecelow ahaayo weligiis wax dhaline.
Inuu dilo ayuu markaasuu diiday oo aad iyo aad maaragtay uga nafjeclaystay. Arrintan Ilaahay wadana waa jirtay subxaanahu wa tacaala. Markaas ninkii canugii markaasi si degdega ayuu ku koray. Markaasaa waxaa weeye markii sagaalkii ay soo maraan, ninkii tobanaad wiilkiisa ay soo maraan oo uu qurxan yahay oo aad iyo aad u koraayo, way murgi jireenaa layidhi, oo waxay ka murgi jireen owlaaddoodii ay dileen. Shaydaana marka wuxuu u siineeyaa layidhi inay meel god ah oo qaar ah oo buur hoosteeda ku taalla oo magaalada markaasi geeskeeda ku taalla inay halkaas ku aruuraan. Habeenkii markuu yimaadane ay Saalix ay u soo baxaan oo si qarsoodiya ay ku dilaan. Hore hadda ka hor waxaanu soo marnay godkaas inay ku kulmeen ayagoo markaasi dhahaya annagu waxaanu aadaynaa safar. Markii hore dadka waxay u sheegeen safar ayaanu aadaynaa, xiilo ayagoo ka dhiganayo haddii lacalla ay Nabi Saalix ay dilaan si loo yidhaahdo nimankaasu magaaladaba ma jooginoo safaray jireen. Godki markii ay galeen ayaa waxa weeye Ilaahay godka kusoo dumiyey. Markaasaa waxaa weeye halkaas ayay maaragtay ku dhinteen. Marka sidaas ayaa dhacday. Dadkii oo dhan ayaa marka waxaa weeye Nabiyullaahi Saalix eedeeyey. Markaasay waxay damceen inay markaasi ay wax badan ay sameeyaan. Waxay abaabuleen markaasi Ibnul Caashir ninkii tobanaad oo wiilkiisa uu baxsaday. Markaasaa waxaa weeye kaas ayaa hashi Nabi Saalix kaas ayaa dilay. Waa sida nabigeenu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ashqal awaliin waayo ummadihii hore midka ugu shaqinimo badan, caaqiru naaqati u dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, hashi Nabi Saalix oo mucjisada ahayda kii dilay waaye. Marka ninkaas waxaa la dhihi jiray Qidaar ibnu Saalif ayaa la dhihi jiray. Qidaarna warka waxaa loogu baxshay qadir ayuu ka midoo mani khabiisa u ka dhashay. Maxaa yeele wacal sidiisaba khayr ma laha, inuu markaasi waxa khayrka iyo diimaha iyo shareecada iyo inuu ka hor yimaadowna u badan yahay. Culamada qaar waxay yidhaahdeen habeenkii bay yimaadeen nimankaasu ayagoo seefafku u siiban yihiin. Markaasaa waxaa weeye malaa'ig ayaa kala eridaa la yidhi, markaasoo dhagax ku kala eriday. Sidaas ayayna markaasay ayagina maaragtay ku dhinteen. Si kastaba Ilaahay waxau nooga warramayaa subxaanahu wa tacaala ambiyada Ilaahay in la dhibi jiray oo mar walba waxa weeye diinta laga soo horjeedi jiray, oo markaasi dadka basharka oo bani aadamka dabcigiisuba inuu u badan yahay inuusan diinta uusan oggolayn oo hawadiisa inuu raaco uu doonaayo. Ambiyada iyo rususha lasoo dirana sidaas ayaa loo dhibi jiray. Mar naftooda la dilo, mar in la dilo la isku dayo, mar wax walba la sameeyo. Ilaan diinta ayaa waxa weeye dadka hawadooda khilaafsan. Dadkuna markay la kulmaan wax hawadooda khilaafsan, qofkii waxaas wada cadow bay ku noqonayaan. Ilaahay marka wuxuu dhahay wa kaana waxa ahaaday filmadiinati magaalada reer Samuud tiscatu raadin, 9 ruux ayaa ahay, kuwaasoo yufsiduuna fasahaadinaya fil arli arlada fasahaadinaya, walaa yuslixuuna aan hagaajinaynin. Marka sagaalkii nin go'aanay gaareen. Ilaahay marka wuxuu dhahay qaaluu waxay yidhaahdeen, qaala bacduhum libacdin weeye, barkood ayaa barka kale uu dhahay taqaasamuu isu dhaarta bilaahi ilaahay isugu dhaarta. Qaaluu waxay yidhaahdeen taqaasamuu dhaarta bilaahi alla ku dhaarta, lanubayitannahu inaan mirayno oo aan mirayno Saalix iyo wa ahlahu ahalkiisa inaan mirayno, oo waxa weeye wax allaale wixii rumeeyey isagaba habeenkii inaan ku soo dheelmanno aan dilayno. Markaas lanubayitannahu inaan mirayno waxa weeye markaasi bayaadkan waxa weeye habeenkii markaasi inay weerar ku soo qaadaan Saalix iyo wa ahlahu ahalkiisa. Suma bacdeeda lanaquulanna waxaan u leenahay liweliyihi weligiisa midka markaasi dhiiggiisa iska leh, maa shahidnaa annagu ma xaadirin mahlika ahlihi halaaggiisa annagu ma xaadirin, ahalkiisa isaga halaagga la halaagay annagu goobjoog ma ahayn, niman waxaanba ahayna markaasi magaalada tan ka maqan ayaanu ahayn. Waxyaabahaas markaasi waxa weeye khadaacada ayay maleegayaan. Suma lanaquulanna waxaan u leenahay liweliyihi weligiisa, macnaha dhiiggiisa ninka iska leh, ilaan qof walba uun qofaa markaasi xiga, maa shahidnaa annagu ma xaadirinoo goobjoog ma ahaynin, muhlaka ahlihina waa la akhriyaa, mahlika ahlihi ahalkiisa iyo asaga halaagooda annagu goobjoog ma ahayn. Marka hadda waxay ka wadaanaa layidhi ahlu weliyidam, dhiigga ninka iskale ahalkiisa ayaan saas leenahay, oo markaasi waxa weeye markii Saalix uu dhinto dhiiggiisa uu soo istaagaayo iyo aqaaribtiisa mu'miniinta oo aanu la dilayno.
Wa innaa annaguna la saadiquuna kuwa run sheegaaya ayaan nahay. Sidaas aan isugu dhaaran oon dhaar ku marno oo sidaas maaragtay Nabi Saalix aan ku dilno. Wa innaa annaguna la saadiquuna kuwa run sheegaayana. Dhagartii markaas ay wadeen Ilaahay ayaguu ku gediyey. Maxaa yeele Allah wuxuu dhahay walaa yaxiiqulmakru sayu ilaa biahlihi. Makri sayi'a qofkii sameeya asagaa Ilaahay ku gedinayaa. Intausan markaasi qofka markaasi la dhagraayo uusan gaarin ayaa midkaan maakirkaa ayaa makrigaas Ilaahay ku gedinayaa oo cadaabaa loogaga dhigayaa. Allah asagoo arrintaas ka warramaya waxa uu dhahay wamakaruu way hagarsadeenow Ilaahay, dhagar ayay ku sameeyeen. Wamakaruu way hagarsadeen makran hagarsiyow dha Ilaahay. Wamakarallah wamakarnaa annaguna waanu hagarsannow dha Ilaahay makran hagarsi. Ilaahay siisa asaga waxaa waaye makri xaqiiqadiisa Allah waa ka nasahan yahaye, Ilaahay makrigoodii buu ku jaasiye weeye. Ee waxaa loo sheegaya lilmuqaabala walmushaakala wax loo sheega ayaa jira. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wamakaruu way dhagreenow dhah Ilaahay. Makri waa la yaqaanaa oo Soomaalidu makriga waa taqaan af Soomaaliga, qofkaas qofkaasow dhagray oo dhagarow ku sameeyey waa la yidhaahdaa. Makran ayuu dhah Ilaahay hagarsi, oo waxa weeye si qarsoodiya inay ku dilaan ayay damceen oo markaasi asaga iyo ahalkiisa ay ku dilaan, xiiladaasna waa ay gaareen. Ilaahay markaas wuxuu dhahay wamakarnaa annaguna waanu ku jaasina makrigoodii makran jaasinow dha Ilaahay. Annaguna makriga ay sameeyeen ayaanu ku jaasinay oo cuquubaa lagu soo dedejiyey, cadaab oo degdega ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dedejiyey. Wal xaal hum ayaguna laa yashcuruuna aysan garanayn, meelaysan ka malaysanayn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab ugaga soo dejiyey. Waa sida hadda marka hadda maaragtay la sheegayoo godkii ay galeen ayaa ku dumay waa la yidhaah, ama ayagoo seefafku u siiban yihiinoo markaas inay miraan doonaya Nabiyullaahi Saalix ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'ig ku diray. Markaasaa malaa'igtii dhagxaan ay ku kala eriday, markaasay waxaa weye halkaasay ku baaba'een. Fandur fiiriyowdha Ilaahay sayidka Maxamedkaahow kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu makrihim makrigoodii ciribtiisi. Makri kasta oo la sameeyo cirib xumow yeelanayaa. Ciddii wax dhagar iyo khadeeca uun ku shaqaysa maalin bay la gadoomaysaa. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala fandur fiiri sayidka Maxamedkaahow, amase qof kastoo muumin oo khitaab uu ka suurtoobaa leeyahy. Maxaa yeele wax kastoo dhaca in wax lagu qaataa loo baahan yahay. Kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu makrihim makrigoodii ciribtiisay noqotay. Annaa li'annaa annagu yowdha Ilaahay damarnaahum waanu halaagnay, hum ayaga iyo wa qowmahum qoonkoodii ajmaciina dhammaan, qoladii maakiriinta ahayd iyo kuwii kaloo Nabiyullaahi Saalix beeniyey kulligoodba waanu halaagnow dhahay Alle. Innaana waa la akhriyaa, innaa annagu istinaaf weeye markaas, damarnaahum waanu halaagnow dhah Ilaahay oo makrigii lagu jaasiyeyba aheeday. Wa qowmahum qoonkoodiina waanu halaagnow dhah Ilaahay ajmaciina dhammaantooda. Oo Jibriil ayaa ku qayliyey, malaa'igna waxay ku garaacday dhagxaanay ku garaacday oo markaasi waxa weeye ay arkaayaan. Fa tilka taasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala buyuutuhum guryahoodii weeye khaawiyatan xaal ay taatii maranow dhah Ilaahay. Marka hadda carradaas maaragtay reer Samuud lagu halaagay waa la yaqaano, Waadulxijri waaye, waadigii markaasi Shaam iyo Madiina u dhexeeye weeye. Halkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku halaagay. Markaasaa waxaa weeye waa la tilmaamayaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay fa tilka taasow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala buyuutuhum guryahoodii weeye khaawiyatan xaalay taatii khaaliyaaho eberho wax jooga aan la arag. Bimaakii sababkiisow dha Ilaahay ayaanu u halaagnay dalamuu ay dulmiga faleen oy kufriyeen. Bimaakii sababkiisow dha Ilaahay dalamuu ay dulmi faleen, oo waxa weeye dulmigii ay sameeyeen ayaanu u halaagnow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inna fii daalika kaas la soo sheegane la aayatan aayad ayaa ku suganow dha Ilaahay liqoomin qoomna ugu sugan, qoonkaasoo yaclamuuna garanaaya qudrada Ilaahay garanaaya oo markaasi kuwaana qaadanaya. Maxaa yeele waxaas shay cibra ku sugantaha weeye, daalimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka aargudanayo oo haddana dadka maaragtay dhaqanka xun oo diinta ka soo horjeeda oo daalimiinta ah oo haddana dadka Ilaahay ambiyadiisa dadka saalixiinta dhibaya inay markaas ayagana meel xun ay u dambayhayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makrigooda uu ku jaasinaayo. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala fa tilka taasow dha Ilaahay buyuutuhum guryahoodii weeye khaawiyatan xaalay taatii khaaliyaa oo ebera bimaakii sababkiisa dalamuu ay dulmiga faleen. Inna fii daalika kaas la soo sheegane la aayatan aayad ayaa ku sugan cibrowdha Ilaahay liqoomin qoomna ugu sugan, qoonkaasoo yaclamuuna garanaayow dhah Ilaahay. Marka hadda qoladaas la halaagay Allah wuxuu dhahay wa anjaynaa waanu korinay Aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, Nebiyullaahi Saalix dadkii rumeeyey waanu korinow dha Ilaahay. Waxay gaaraayeen 4000 ayay gaaraayeen, oo wakaanuu ahaadow dha Ilaahay yattaquuna kuwa Alla ka cabsada. Waxaa loo baahan yahay Ilaahay nasrigiisa iyo naxariisihiisa marka la helaayo iimaan iyo taqwo in la helo ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele Allah wuxuu dhahay wa anjaynaa waanu korinay aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, halaaggii ayaanu ka korinay. Marka dadkaas marka halkaas ay ku baabi'een dadkii mu'miniinta ahay, Nebiyullaahi Saalix waa soo kaxeeyeyoo dhulkan la yidhaahdo Xadramowd ayuu keenay oo Yaman ku taalla. Marka halkaas markii la yimiday Nebi Saalix isaga halkaas uu ku geeriyooday. Marka beldadaas ayaa markaasaa waxa weeye maaragtay saas loogu magacaabo Xadramowd. Marka afartii kunoo halkaas timiday magaalo ayay dhiseen sida la sheegay, la dhihi jira markaasi Xaaluuraa la dhihi jiray. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waanjaynaa waanu korinay aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wakaanuu ahaadeen yattaquuna kuwa dhowrsado oo shirkiga iyo macaasida kuwii ka dhowrsaday waanu korinow dhah Ilaahay. Halkaas marka waxaan uga baxnay qisadii Nebiyullaahi Saalix iyo qoonkiisii wixii u dambeeyey. Halkan qisadii ugu dambaysaanu ka gelaynaa Nebiyullaahi Luud iyo maaragtay qoonkiisii ayaanu meeshaan ka gelaynaa. Waluudanow dhah Ilaahay, waluudantaan ficil oo muqadara ayaa lagu nasbinayaa. Wadkur xusow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaada u sheeg sayidka Maxamedka ahow Luuda nabi Luudna u sheeg. Id waqti qaala uu u dhahay liqowmihi qoomkiisii ata'tuuna ma waxaad la imaanaysaan alfaaxishata foolxumada miyaad la imaanaysaan, wal xaal antum idinkuna tubsiruuna kuwa is arkaaya aad tihiin. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa Luudan Luudna xusow dhah Ilaahay. Marka hadda Nebiyullaahi Luud waxaa dhalay sidaan wax badan horuu soo marnay Haaraan ayaa dhalay oo Nebiyullaahi Ibraahim walaalkiisa ayaa dhalay. Markii ay dhulkan Ciraaq ka soo tageen oo Nebi Ibraahim dabka lagula tuuray meeshaan la yidhaha Baabil la dhaho, Baabiloona la yidhaahdo oo Ciraaq ku taalla, ayaa waxa weeye adeerkiis ayuu la yimiday arla Shaam. Asaga marka waxaa weeye wuxuu degay Nebi Ibraahim Falastiin ayuu degay. Luudna meesha la yidhaahdo hadda meeshaan Urdun la yidhaahdo oo ku dhegan oo maaragtay Saduu magaalo dhihi jiray ku aali jirtay, halkaas qolo joogta ayaa markaasaa rasuul loogaga dhigay. Ayagii baa marka faaxishada tan ku kici jiray, liwaadka kan ay dabada iska fuulayaan ayay samay jireen. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala id waqti qaala uu dhahay, waa bacdamaa waxaa weeye towxiidkii uu kala hadla weeye. Ambiyada sidaan hadda hore u soo marnay markay towxiidka ay sheegaan ilaa asagaa aasaase ayaa dadkaasi macaasida ay haayaan midda ugu weyn ayay markaasay nahyiga ka bilaabayaan. Oo dadku markay macsi ku jiraan macaasida midda ugu weyn ayaa laga bilaabaa, nahyiga laga bilaabaa. Id waqti qaala uu dhahay liqowmihi qoonkiisi asagoo waxa weeye ku inkiraya ata'tuuna ma waxaad la imaanaysaan alfaaxishata. Faaxishadan marka waxaa weeye waa liwaadka ay samay jireenoo raggu markaasi ay dabada isaga tegi jireen, qoladaasay ahaayeen qolada markaasi aad iyo aad khabiisiinu ay ahaayeen. Arrintaas ayuu dhahay ata'tuuna alfaaxishata, faaxishada miyaad la imaanaysaan, wal xaal antum idinkuna tubsiruuna aad arkaysaan. Macnaha waxa weeye barkiin barka kale u arkaayo si cayaanana dad kale xishooha ma aysan ahayn. Marka meel oo markaasi mashhuurahoo naadiyahoy leeyihiin ayay inay isugu yimaadeen ayagoo is arkaaya ayaa midba mid kale dabada ka fuuli jiray. Ilaa waxa xishoodka iyo waxa keena waxa weeye iimaanka weeye. Dadku markay iimaan aysan lahayn oo quluubtoodu ay iimaan ku jirin, jirkoodan caadiga waxba tari maayo. Waxa weeye waa kalkhashab weeye, qoray geed meel ku yaallo dogobahoo meel iska yaalla oo kaleentood weeye. Waxa dadka xakumaaya oo waxa weeye wax ka dhigaaya waa waxa quluubta weeye. Qalbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey hadduu qalbi wanaagsan uu yahay ayaa jasadku fiicnaa karaa, sida nabigeennaba calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixay uu dhahay alaa wa ina filjasadi mudqatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh alaa wahiya alqalbi u dhah rasuulku. Jirkan waxaa ku dhex jira cad yaraa ku jira u dhah rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cadkaas haddau suubadow hagaago jasadka dhammaantiis ayaa hagaagaya. Haddii waxaa weeye uu fasahaadane jasadka dhan ayaa fasahaadaya, taasuna waa qalbigow dhahay. Marka waxa weeye meesha wax walba ay ku jiraan oo wanaagga laga helayo ama xumaanta laga helayo waa qalbigaas weeye. Qofku qalbiga haddau beelo wax faa'iidaahu leeyahay ma jirto. Marka sidaas ayaa waxa weeye wax xishood laawayaala ayay u ahaayeen. Maxaa yeelay iimaan ma lah. Mar haddaysan iimaan lahaynna xishoon maayaanoo faaxishada Iyo maaragtay zinada iyo liwaadka iyo wax kasta waa u bareerayaan, maxaa yeele iimaankii baa laga qaaday. Waatow dhaa rasuulku calayhi salaatu salaam: laa yasni zaanii xiina yasnii wa huwa mu'minun, walaa yasiqu saariqu xiina yasiqu wahuwa mu'minun. Midka zinaysaaya ma zinaysa, raggi dumar wuxuu ahaadaba, isagoo iimaan uu ku jiro. Midka tuuggaana wax ma xado isagoo iimaan uu ku jiro. Qofku markuu waxaas gelaayo iimaanka ayaa laga rafcinayaa. Mar haddii iimaankii laga qaadane, jasadkiisa iyo jirkiisa waxba tari maayo. Markaas waxa uu dhahay haddane: a innakum idinku ayuu dhahay, lata'tuuna rijaala, ragga miyaad u imaanaysaan, shahwatan, shahwo aad ula imaanaysaan, min duuni nisaa'i, haweenka ka soko. Oo waxaa weeye haweenkii baad ina kasoo tagteen baad raggii shahwo ula tegaysaan. Markaas waxa uu dhahay: a innakum idinku lata'tuuna rijaala, ragga miyaad u tegaysiin, shahwatan, shahwo daraaddeed miyaad ragga ugu tegaysiin, min duuni nisaa'i, haweenka ka soko. Haweenka laftirkooda shahwada marka loola tegaayo in si sharciya loola tago oo sidii Ilaahay xalaaleeyey ayaa loo baahan yahay. Ayaga qudhoodu isaga tag ma ahan, oo waxaa loo sameeyey nidaamaa Ilaahay u sameeyey. Ee hadda ma dhahaayo hadda meeshaa ragga isaga tegaysiin haweenka isaga taga si aan caadi ahaynin, ee haweenka inay guursadaan ooy sharcigu u maraan taas weeye. Ayaga laftirkooda shahwadooda isaga tag maaha. Bale ayuu dhahay, antum idinku qoomun, qoom ayaa tihiin, tajhaluuna, oo jahli falaay, dad jaahiliina ayaa tihiinoo ficilkan aad samaynaysaan ciribtiisa ayaad jaahil ka tihiin. Cadaabka markaasi waxaa weeye idinkaga dhala doona adduunya aakhiro ayaa jaahiliin aad ka tihiin. Hadda hadalkaas markuu yidhi ma qaadanayaan, qaadan maayaan. Maxaa yeele waxaan iimaan lahaynin naseexo waxba ku tari mayso. Marka walaa yanfacukum nusxiya in aradtu an ansaxa lakum in kaana Allaahu yuriidu an yuqwiyakum. Waa taw dhahay maaragtay nabiyullaahi maaragtay ee Nuux, waa taw dhahay: aniga naseexadaydu waxba idin taray mayso haddii Ilaahay markaasi uu doona inuu idin baadiyeeyo. Dad Ilaahay baadi iyo khayr darre Alle u qadiray, wax kastoo loo naseexeeyo horta waa loo naseexeeya, laakiin waxay ku taraysa ma jirto. In kaana Allaahu yuriidu an yuqwiyakum uu dhahay, haddii Ilaahay uu doonayo inuu idin baadiyeeyo, aniga nusxadaydu waxba idin tari mayso. Qofka haddii Ilaahay meel u wado cid ka soo celi kartaayo ma jirto. Markaasuu dhahay Alleh: famaa kaana, ma aysan ahaanin, jawaaba qowmihi, Nabi Luud qoonkiisii jawowdoodii, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooyaane: akhrijuu, bixiya, aala Luudin, aalu Luud bixiya, min qaryatikum, qaryadiina ka bixiya. Maxaa yeelay innahum ayagu unaasun, dad weeye, dadkaasoo yatadaharuuna, isdahiraaya. Waaba dad markaasi waxa weeye waana jeesjeesna way ka wadaan, dad isnasahaaya oo arrintaas maaragtay aanu samayhayna iskala weyn weeye. Magaalada hadda ay noogu yimaad dhulkayna ayagaa eselba meesha ku yimidaye oo meesha iska yimid laga saaray dheheen. Famaa kaana, ma aysan ahaan dha Ilaahay, jawaaba qowmihi, qownkiisa jawabdoodii, hadalkii uu dhahay jawaabdii ay ka bixiyeen, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooyaane: akhrijuu, bixiya, aala Luudin, Luud aalkiisa bixiya. Hadda aalkiisa waxay ka wadaan asaga iyo markaasi waxa weeye labadiisa gabdhood iyo sawjadiisa mu'minadda ah. Labada naagood midna kaafiradayba aheedoo waxay la safneeday qabiilkeeday la safneeday. Markaasa waxa weeye waa tii lala halaagay. Marka waxa weeye waxay ka wadaan labadiisa gabdhood iyo haweenta mu'minadda ah oo u dhashay. Ama waxaa la yidhaha khilaaf waa ka jira asaga iyo Nebiyullaahi Nuuxba ee maaragtay, oo waxaa la yidhaahdaa markaasi maya, waxay aheeday haweenta markaasi ayadu kaafiraday aheed, laakiin gabdhahay u dhashaa mu'minaad ahay, saasna waa la yidhaahdaa. Laakiin waxay u badan tahay inay laba haweena uu qabayo, mid markaasi kaafirad ay aheeday, midna ay mu'minad aheeday. Tii mu'minad aheedna owlaad u dhashay, oo labadii gabdhoodisha owlaadka lamaba dhalay Nebiyullaahi Saalix ee Nebiyullaahi Luudaan dhihi lahaaye. Waxa weeye intaas ayaa maaragtay ahay u dhashay labadaas gabdhood. Markaasi haweentaas mu'minadda ayaa gabdhaheedu ay maaragtay iyaguna rumeeyeen, ahal kaleoo meesha jooga maba jirinba. Min qaryatikum, qaryadiinna ka bixiyay dhaheen, magaaladan hadda aad joogtiin laga saaray dhaheen. Maxaa yeelay yidhaahdeen innahum ayagu unaasun, dad weeye, dadkaasoo yatadaharuuna, isdahiraaya, ragga dabadooday iskala weyn yihiine meesha ha laga saaray yidhaahdeen. Bal waxay ku hadlaayeen fiiri, wo dadku hadduu dad khariban yahay oo iimaanka Ilaahay ka qaado, waxa weeye waxuu doono ku hadlaaya. Ilaahay lisaanku wuxuu ka turjumaa sidiisaba waxa quluubta ku jira ayuu ka turjumaa. Marka waxa weeye lisaankoodii baa wuxuu ku xiran yahay qalbi khabiisahuu ku xiran yahay, markaasaan war fiicanaan ka soo baxayn. Arrintaas markay socotay Alla wuxuu dhahay: fa anjaynaa, waanu korinay, hu Nabiyullaahi Luud, wa ahlahu, ahalkiisina waanu korinay, ilaa laakina imra'atahu, haweentiisi, qadarnaahaa.
Haweentaas waxaanu ku qadirnow dhahay min alqaabiriina, kuwa baaqiga ahaanaya mid ka mid ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fa anjaynaa, waanu korinay, hu nabi Luud, cadaabkii baa u yimiday, noociisana hadda waanu loo sheegi doonaa. Wa ahlahu, ahlkiisina waanu korinay, ilaa laakina imra'atahu, haweentiisi, qadarnaahaa, waxaanu ku qadirno aanu ku darnow dha Ilaahay min alqaabiriina, kuwa baaqiga ahaanaya mid ka mid ah. Oo waxa weeye kuwa cadaabka ku baaqi ahaanaya adduunkana lagu cadaabaayo, aakhirana waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabka sida ugu baaqi ahaanayo. Marka malakul Jibriila loo soo diray, magaalooyinkoodii oo dhan ayuu garabkiisa hoose ka geliyey, markaasuu samada geeyey, soo qalbiyey, markaasaa dhagxaantii xijaaratu sijiil ayaa lagu laayay. Dad hadda marka Ilaahay ilaaha ku cilmi laha sida uun ahlu siiradu sheegeen gaaraya markaasi ee maaragtay 4 malyan dad gaaraya ayaa markaasaa meeshaas ku dhintay. Waamdarnaa, waanu ku roobayno, cadaabka noociisana waa kan, caliihim korkooda madaranowdha Ilaahay. Waamdarnaa, waxaanu ku roobaynowdha Ilaahay, calayhim korkooda madaran roobayn. Waamdarnaa, waan ku roobaynay, calayhim korkooda madaran roobayn. Macnaha waxaa weeye xijaaratu sijiil, dhagxaantii oo markaasi risaasta aheeday ayaanu ku mad sidii roobka ugu di'ina weye, oo qof walba magaciisa uu ku yaallo. Fasaa'a, waxaa xumaadow dhahay Alle, madarulmundariina, kuwii loo digay madarayntoodii. Fasaa'a, waxaa xumaadow dhahay Alle, madarulmundariina, kuwii loo digay madarayntoodii. Madarhum haadaa weye, wixii madar camal looga dhigay oo sidii madarka ugu da'ay oo risaasta ahay ayaa xumaaday, risaastaasaa Ilaahay ku laaya subxaanahu wa tacaala weye. Xataa waxa weeye qofkii safar jiray oo magaalooyinkaas ka maqnaay ama meelo kala jiray, meeshiisa ayaa loogu geeyey. Marka hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.